Itoobiya waxay qaaday tallaabo weyn oo horumarineed oo dhinaca maaliyadda dhijitaalka. Bangiga Qaranka Itoobiya ayaa ansixiyay nidaamka isku xidhka oo gaar loo leeyahay oo lacagaha la iskugu weydaarsanayo. Nidaamkan ayaa hal meel toos iskugu xidhi doona bangiyada, lacagaha moobilada, lacag bixiyayaasha yaryar iyo ganacsiyada. Nidaamkan ayaa ka dhigan in lacagaha si degdeg ah oo toos ah loogu kala diro dalka oo dhan, mushaharka shaqaalaha, lacagaha wax iibsiga, iyo bixinta lacagaha waaweyn oo la fududeynaayo, iyadoo dib u dhacyo iyo nidaamkii waraaqaha badan laga maarmayo. Ganacsatadu waxay awoodi doonaan inay lacagaha ka helaan shirkado maaliyadeed oo badan, laakiin nidaamkan oo kaliya ku wada shaqaynaya, taasoo ganacsiga ka dhigaysa mid sahlan oo hufan. Nidaamka cusub wuxuu kaloo taageerayaa qiimaynta deynta iyo helitaanka amaahda fudud, si ganacsiyada yaryar iyo qoysasku ay u helaan maalgelin. Sidoo kale wuxuu suurtagelinayaa wareejinta lacagaha xuduudaha ka baxsan iyo adeegyada xawaaladaha, taasoo qoysaska siinaysa waddo degdeg ah oo ammaan ah si ay u helaan taageerada dibadda ka timaadda. Bulshooyinka miyiga iyo kuwa aan weli si fiican bangiyadu u gaadhin, nidaamkani wuxuu siinayaa adeegyo maaliyadeed oo aasaasi ah meelaha ugu dhow, wuxuuna xoojinayaa ka qaybgalkooda dhaqaalaha dalka, bixinta lacagaha iskuulada iyo adeegyada korontada. Iyadoo dhisaysa laf-dhabar casri ah oo lacagaha dhijitaalka ah, Itoobiya waxay isku diyaarinaysaa inay noqoto hormuudka gobolka ee dhinaca hal-abuurka maaliyadeed. Tani waxay yarayn doontaa ku tiirsanaanta lacagaha caddaanka ah, waxayna kordhin doontaa daahfurnaanta, waxayna albaabka u furaysaa dhaqaalaha dhijitaalka ah oo xooggan marka la gaadho 2030-ka. Oda Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.